Wax duubay.
Fiiri.
Yaa wax duubay?
Moobeelkii maa umalaysaa? Maalin dhaweed maxaa arkay mataqaana oon la yaabay oo lasoo dhigay tubada oo shaawarka lagu qabaysto. Markii saan loo qaado, waa saana loo qaadaa mogta, meel gacan eh.
Oo la qabsado.
Ilaahan ku dhartee, gacankaasaa meel yar ah waxaa ku jirta kaamiro. Ka waran, ninaa wuxuu u dhejiyey gabar musqul, markaasoo iyadoo qabaysanayso oo siday tahay eh oo qaawan oo jirkeeda hal xaba ka qarsooneen oo ka qaaday kaamirada u duubtay.
Subxaan Allah.
Musqusha aan isla galna u dhahay aniga mobile maan wataa, waxba maan wataa, waa maya. Musqusha aan isla galna u dhahaa la yiri, musqusha dhexdeedii oo ku duubaa la yiri, asagoo ku waxaynaayo.
Ah, shaawarka ku dhejiyey.
Fajacaas ka warrama.
Wuu ku dhejiyey shaawarka. Mid yariisaa jirta, midaan la arkaynaa jirta oo yar.
Haa. Marka gabdhaha Soomaaliyeedoo nimanka hoteelada
Laakiin hadda gabadhan miskiinta eh ninkaas, gabadhan hadda miskiinta eh, gabar qurux badan oo edab loo, maasha Allah, waa TikTok wax badanay soo geli jirta gabadhan. Ani waa arki jiray, xataa dadka caaya ma ahan iyada. I don't know why.
Way Kaftantaa gabadhan.
Ha, why oo hadda muxuu ka faa'iidaa gabadhan dhan sharafteeda iyo karaamadeeda uu ku ciyaaray?
Nin waa ey ah.
Inkastoo hadda waxba ka hadlaysnayn gabadhan, wax loo waaya ma lahane.
Lacag baada isii ama uu yiri ee u diiday lacag baad eh. Markay u diiday goorbas soo dhigay.
Haada ninka ey waa nimanka ey waa nimanka ilaaha noo jebine.
Saasay gabdhaha ku sameeyaan.
Ilaahay nimankaa nooma jabsho.
Amuu qabay.
Ilaahan ka tuugna ceebtaynay rabaan inay banaanka dhigaan. Waa dhalnay, waa dhalnay.
Nin cadow waaye.
Waa Waa u dhaxnay.
Gabdhihiina yaryarow iska ilaaliya.
Inuu qabo ma laga yaaba ayaanay?
Hoteelna ha ugu tegina, gurina ha ugu tegina. Wallaahi bilaahi, ma rabtaa inaan aawta isla aadno hotel magaaladan tegaynaa soo cashaynayna?
Wallaahi
Sheeko intaasaa nagu filan. Haa, wax ma rabtaa inaan isu galmoono? Xalaalaysa inikacso intaas. Haddii kaleeto, wallaahi bilaahi, wax ouna nin naxayba wadanka waa ku yaraaday ama Soomaaliya ama qurba ha joogo ama wadanka ha joogo, nin naxayba waa ku yaraaday.
Ayuune amuu qabe Amuu qabe abaayo.
Yaa Hooy macaana, ma sheegi kari, fiiri.
Naagtiisa amay ahayd.
Waa laga yaabaa yacni gabadhan gabar edab leh eed abaayo, gabar edab leh eed, gabar waxaas.
Gabdhihii Nimanka cadaawad ayaa kala dhexaysaba.
Maya Hadda asaga la suuqa u geeyay bay.
Wallaahi.
Ma naqaana, iyada lay soo sheegi karto inuu qabay.
Waxaa laga yaabaa saado inay isqabeen oo ninka ciil u qabay ee muran dhex galay. Murankii dhex galay waxaa laga yaabaa ninka inkastoo qabo inuu isigana isduubin, iyada la uu duubay, ma fahanta, dhinaceeda leh.
Allah Allah Allah, ma ninku qabaa bahashi kuu xidhanayo? Sheeko.
Waa jiraa niman naaga qabo hadda.
Sheeko ku dhacday.
Haa abaayo, isagana wuu isduubay madaxiisa.
No, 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 waxaas macquul maaha, never.
Dhegayse, anaa kuu sheegaye, dhegayso.
Waxaas macquul maaha.
Norwayna ka dhacday gabar wadaad ah, indhaha waa u xiran yihiin, maaqa ani gabar asturane uun ahayd. Ninkii shaqada qarankaa la qabanayo, shaqada qaranka haddii la qabanayo, isaga isma duubin, iyadayoo naasihii oo naasihii aan dhameeye.
Mayde ninku qabo condom ma ku xidhanayo.
Aan dhammeeyo hooy macaan, aan dhammeeyo, kabacdi adaan ku siina ku agdhigayaaye.
Fahmi.
Saado ka wara idabdaradiisa, ilmay u dhashay xataa ma aha mid adeera meeheen. Norweynay ka dhacday. Ka waranhe, isiga dhan wuu iska qariyey, iyadii la uu duubay. Fiiriya, wejigiisoo qariyey, laakiin inta hoostiisa labada hoos markay shaqada qabanayeen oo ka bilaabay waa isqariyey ilaa iyadii oo jiifto, naasihiioo ilmo ka dhargeen, ilmo badanay dhashay, naasihiioo oo iska jilco, midba inta u rooraay oo inta u rooraay waa u soo dhigaa baay. Maxaa kuga dhaca? Ilmo badaneen u leedahay Norwayna ka dhacday.
Fahmo Fahmo, hadda gabadhan tabtaas le loo soo duubay.
Haa.
Isaga intii hoose.
Nimanka Nimanka waa xanuunsadeen. Farxiyo Kaba Yaraa sheegta, Farxiyo Kaba Yara, kheyr Allaha siiyo.
Horta i dhegeysta, horta been ma la isku sheegaa mise run? Ninku qabo bacdaas ma kuu gashanayo, been ha isku sheegina.
Haddaa ilmaha iska ilaalinaysidna.
No, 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 ilmaha wax badanaa la iskaga ilaaliyaa.
Ma Nin
Laakiin ninku qabo intuu bac kuu soo gashado, never, xataa isaga ogolaanayni, ma fahantay? Markaas been ha sheegina. Naagtan ninku qabo
Cufiyey, waa kugu waa kugu raacsanahay wallaahi, ninku qaba bac ma kuu gashanaayo, taasaa sax ah. Wax kala keena, laakiin ninku qaba bac ma kuu gashanaayo.
Sax waa. Naagta bac buu u gashaday, ma fahantay? Markaas ninkan shaqii shuqul iskuma leeyihiin.
Ma qabo.
Been ha isku sheegina, naagtan nin kala soo qarxi mayne. Nin qabo intuu bac u soo gashado ma sameynayo, ma fahantay?
Maba ogolabe, maba ogol, wayba diidaan be.
Nin kastoo damiir lena ma sameeyo. Soomaalida waa garanaynaa qasab ilmuhuba rabaaye.
Maba ogolaba ragga.
Nin Soomaali ilmo rabintay lagu arkay, laakiin ninku qabo
Ninku nikaaxay Wallaahi ninku nikaaxsan, nin naaq nikaaxsada oo weli lasoo dhiga ma jirto. Been yaanan isku sheegin, waxyaalo waxaa jirto aan aqliga galaynin. Naag aan nin qabin unbaa wax soo samaysay, ninkaas iyo naagtaas unbaa isqarxiyo. Haddaa xalaal tahay oo xalaal isku guursataan, wallaahu bilaahu, ninkana ma samayn kara, naagtana ma samayn karto.
Nin xalaal kugu qabo maba ogolaanayo bac inuu kuu soo xidho, ma fahantay?
Dhagayste, aan idiin sheego, nimanka maskaxdooda ma ogtihiin inay caafimaad qabaan, inay waalihiin, inay fiyooyin. Waxaada dhalin ama wax aadan ogeyn lama dhihi karo. Dadkan qaaraa dharka gashan way wax xanuunsan yihiin, ragga qaaraa xanuunsan. Marka lama dhihi karo.
No no Xataa hadduu xanuunsan yahay ninku qabo, hadduu waaleeyahay, xitaa bac kuuma gashanayo. Weligeed ma dhicin, adduunka kama dhicin. Maxaa bacda cudur Bacda cudur iyo le waxaa la iskaga ilaaliya ilmaha, ma fahantay?
Taariikh xunaa hadda kahor Nairobi ka dhacday.
Laakiin nin xalaal kuu qabo oo bac kuu gashan oo kula galmoonayo ma jiro, ma fahantay? Gabadhan markaas wax kale unbaa ku dhacay.
Kahor Taariikh xunaa Nairobi ka dhacday. Nairobi nin ah wuxuu samayn jiray dadkan, wuxuu ahaa oo wax tutumo, mingiska tumo ahaa. Gabdho qurqurux badanaa imaanaa meesha oo in wax laga sameeya rabaan, qaar qurbaha ka wada imaaday, islaamo waaweyn oo niman lacag la qabaano magaaladan degan oo madaxda naagahooda imaanaya in laga sameeya la rabo. Naag kasto wuu ka helaa ninkan, naag qurux badanba ma cafinin. Gurigiisoo wuxuu ku xirtay kaamira yariis ah, guriyou degan yahay. Marka naag kasta gurigay ugu imaanaysaa. Waxaa dhacday gabar anig gurigayga wax ka cuni jirta oo ii imaan jirtay oo ilaa Muqdisho xataa saaxiib aan ahayn ayaa waxaan arkayaa, wuxuu leeyahay iyadoo qaawana, wuxuu leeyahay jikada saliid macsare kasoo qaad. Goorba geedkiima gelin waaye ku yiraahda, maxaan ka aqaanaa? Waa iyadoo qaawanay sii socotaa, saliiddii ay doonaysaa. Waxaa dhacday tu wuxuu leeyahay bax musqusha gal, si fiican usoo qabayso, ninka taariikha ku dhici doontee. Meel imbeese ee asagoo lacag ka baxsanayo ayaa boorsada yartaa oo kaararka lagu qaato waxaa ka dhacay bahal yar oo falaasha oo dhacay meesha imbeesada ahayd. Ninkii imbeesadaa bahalka helay, wuxuu geliyey meel dhag, waxaaba ku jira meeshan meliga naagaa intii magaalada joogtay oo naagba naagtay ka qurux badan tahay ee cajiraha iyo lugaha saas u kala hayso, midda sii joogta, midda fooraarta. Ninkii madaxoo qabsaday, waxaa ku jiro nin ina hebel hebel la dhahaa. Xataa anigaan idinla hadlaa aan dad idin xigo, gabar ou qabo oo tagsiile ah oo barta imbeesada ku taalla horteeda tagsiga dhigta Jam Street. Markaasuu naxay, naagtiisuu yaqaano ku aragye, wuxuu ku arkay gabdho kale oo garoobo ahay oo is yaqaanaan oo lacagaha dhigdhigtaan oo meeshii ka buuxuu ku aragyay. Ninkii wou qaracmay, wiilow u wacay marka, war nin yahow, waxaana arkay oo dhahay hebel naagtiisiyaana ku jirto, ninaana meeshaan lacag la baxaaya ee geedan ka dhacday oo yiri. Markaan fiiriyeyna waxaana kasoo baxay ninkan oo hadda gabadha ou qabna haddaan tusno furiinna waa ka dhacaa. Ninkii waxaan sameeyeyne waxaa ninka horta ninka lasoo ogaadaa la yiri.
Oo ninka naagaha Naagaha muxuu u marinaa marka waxaas ku duubayo oo fuulayo naagaha, muxuu u marinaa naagaha ayagoo miirkooda qabaan?
Mingisow ku diray, waa sixirgii, waxba ma oga naaga.
Haa, haye.
Fiiri, naagaha mingijinow ka wada adeejiyey, wax ay og yihiinba malahanbo, miyir la-aanay gurigiisa tagayaana lagu leeyahay. Wuxuu soo dirsaday wiilkii tagsiilaha ahay oo dad isku xignay, wiil aan annaga wax isku nahay oo isla famiil kale ee cidda le eh oo asaga saaxiib le inta soo diro, oo wuxuu yiri: "Nin yahow, bahalkia iga dhacay, meeshaasuuna iiga dhacay, intaad tagtid ninka iiga soo qaad." Ninkii wuxuu yiri: "Ha iga gato," yiri, "geedka lacag ha iga siiyo, haddii kale hebel naagtiisa ku jirto," yiri, "waana kaas bartaasaan fadhiyaa, haddaana wacayaa." Waa cid caan oo reer Beledweyne eh oo maqaayad weyn lahoo la yaqaano. Naagtiisiyaa ku jirto yiri, haddaana wacaahu dhahay, waana tanaayo yiri, waxaan leeyahay yiri, naagtaada arag. Marka dowladda Kenyana sixirka waa neceb tahay. Waxaa la leeyahay yiri, dowladdaa la geynaa ninkan intaanoo naag waa sixirgu saan ku sameeyey, gurigiisa uu geystay, waana wada sixirgii, xabsi daayin oo weligiis kasoo baxayn uuna gelayaa ninkaas.
Marka ninkii waa tuugtamay, lacag wuxuu raba ha sheegto, lacagaan siinaa. Wuu cerka iyo dhulkoo isku keenay. Waxa gabar ku jirtay aqligayga waa geli waaya. Aniga keligaa 20 iyo 30 aqaano. Wiilka markuu iga sheekeeya aan qaraabadana markaasaa ninkii wuxuu ka qaatay $5,000 laga siiyey geedkii kaamirada yareed. Ka waran marka naagaha qaara aan waxba ogeyn oo la sixraa markii waxa laga samaysanaa oo guryahooda la geysto, guryaha marka la geysanaa iyo hoteelada, gabdhaha qaarkood qaaraanba waxba la soconin oo mar hore laga sidcaliyayo, wax loo mariyo ama wax loo ursiiyo ama walax ay cuntay wax loogu darayo, waxba aan ogeynaa jiro, la wada sixrayaa jiro. Marka gabdhow, is ilaaliya, iskuna badnaada. Qurbo joogay iyo kuwa wadanka joogow, intaba is ilaaliya. Nin Soomaaliyeed makaa naxaayo. Ninka hadda saas waxyeela waa dhinta, waa iga hooseeyaa maanta. Naxariistana ma dhihi kari, kaas shaydaan oo ahaaye samaynan mingistumaay oo haddana gabdhihii oo dhan. War nin dowladda ku jiro oo xildhibaana naagtiisaa ku jirto, waxaa laga sii qaracmay haddana. Adduunka Ilaahay maxaa ku jiro? Wiil oo aan dad isku xigna aniga naagtiisiyaa ku jirto. Meeqa ceel haysaa mataqaanaa? Lix ciyaal ah oo haysaa. Waa gabar jir iyo joog iyo qurux iyo caddaan Ilaahay u dhameeyey. Ee markay sii socotay, markay soo socotaba dabada halkaas joogto, naagba naagtay ka qurux badan tahay oo ninkaas ilaalaysta oo u fiirsaday. Markaasoo markuu waxa ka sameeyaba walaxo intuu ku diro, ay naagtu iyadoo hayin camal ah ay gurigiisa tegay, lo camal ay u aroorayaan gurigiisa, ay saf ku jiraan. Ninka ayaa hore isna silca uu dhinta, waa go'go'ay, lugba maraa la gooyey, kansaraa kusoo boodoo jarjaray. Marka Ilaahay in xun hanaga haayo, laakiin gabdhaheenna inta badan walaxaa lagu sameeyaa, isma oga markay waxa samaynayaan. Is ilaaliyaa idin dhihi lahay ani.
Sankaa loo saaraa waxa, abaayo, sankaa loo saaraa.
Haa, ama waxba u samaysanaaba, sixiro u samaysanaa.
Adi Taasaa ka hadlay.
Asaa haysto.
Ani waxaan maqlay ama oon maqlay nimanka dibadda jooga qaarkood oo ama Maraykan ha ahaato ama qurbaha ha ahaato, gabdhaha Soomaaliya jooga waxay ku sameeyaan gabdhaha waxay waaye way shukaansanaa.
Haye.
Markaas gabadha waxay u baahanaysaa $15, $10. Nin Maraykan ama nin Yurub joogo 15 iyo $10 waxba lama isla markii u turaa. Marka wuxuu leeyahay, haddaa ay jeceshahay adigoo iswalaaqa isfareynaya adoo wax sameynaya iisoo tab, waa 15 jiro, waa 16 jiro. Maalin walbay dhacdaa. Gabdhaha 15 hore uga tuuraa, $15, $20 u tuuraa, intaasoo gabdhood.
Boqolaal, boqolaal, boqolaal. Wasiirada Xamar jooga iyo xildhibaanada Xamar joogo, waxaan ku leeyahay gabdhaha Xamar jooga saasay lacagta ugu qufaan. Markaasaa habeen kasta hoteelada waa wada fuulan ku dhahay. War waa la yaaban yahay, Kenya ka daran. Subxaan Allah, waxaa adduunyada ka socdaa. Ilaahay sharteeda anamootiyo. Intii gabdho dhashayna Allah u xijaabatii, gabarana Ilaahay ha asturo. Adduunyadu waa xumaatay walaahi, dadki waa xumaadeen, adduunyadan sideedii waa.
Ama ha ku qabo ama yuu ku qabin, nin ilmaha kaa dhalo ama yuu kaa dhalin, nin waa cadow. In adeer, cadow waa cadow, ha layska ilaaliyo nimanka xataa ku qabo.
Cadowgaada koowaadba waa ninka.
Ha layska ilaaliyo ilmaha loo haayo.
Cadow kalaba malihid.
Cadow kale ma lihid.
Cadowgaada koowaad nin waaye.
Sax.
Ah.
Ayaan quruxay ma soo noqotay mise busy waa weli? Meesha weynana loo soo saaray ayaan.
Ayaan busy waaye, wacba soo bax ku dhe. Videoga saada kuu soo dirta ma aragta ku dheh intaa wacda Shukriye.
Hay. Waa degana. Hay, anaa fiirina.
Habareer hoos deji, ma aqaan si loo dega ani geedkaane.
Haye.
Waxaa waaye Haa bari.
Deji habareer xanfare. Deji habar macaan, hoos u gey.
Ah, hayaa bari macaanto. Wallaahi waa dhibayin gabdhihi meel kasta adduunka joogaa, waa dhibayin. Hadda gabadhan quruxda badan leh sharafteedii oo dhan ninaa ku ciyaaray. Nimanka maxaan ku sameynaa? Naarta Allah geeye. Oo xubiya hadda TikTok ma ka baxda marka gabadhaa ma carartay?
Haa, way carartay. Gabadha miskiin waaye, laakiin nimankan aan waxa ka khaldan ayaa gara waay, ma ogtahay?
Ah.
I don't know, kalsooni naftiisa kuma qabo, ma fahantay? Nin kalsooni isku qabo.
Darana laakiin Ayada intay jirta markuu ka duubanaayo, laakiin indheeda shanta waaye bay waa soo jeedaaba marka laga duubaayo.
Wayba arkaysay, wayba arkaysay.
Ah, maxay isaga celin weyse marka laga duubaayo?
Waa inay dhahday ahayd iga daa.
Farxana duubin abbaa wasinay dhahdee ahayd, ma fahamti?
Maya, maba garanaya ma malyo mise sane noo baraysa, noo dhaha, noo dhaha.
Maya. Waxbay siiyaan.
Hablo hablo Noo dhaha.
Abbaay, daroogay siiyaan gabdhaha, ma fahamti?
Ma naag soo jeedo oo saa afka gacmaha u gashanayso?
Haa, cirkay geliyeen cirka. Qofka hadduu galma kala ogo waxa la duubayo wax kale, because qof xayi ma naagtaas ma yeeli.